Xarun ka duwan kuwa kale, dhulkii Luubaanta. Isla markii aan gudaha u galay baan maamulka weydiiyey waxa ay ku hayaan halkan.
Insha Allah, waxa hadda meesha aan ku hayno oo aan isleenahay inaan maaragtay inaan guul ka gaarno waa yani wax alla wixii waddanka ka baxay inaan dadka tusno faa'iidada ay leedahay iyo qiimaha uu waddanka leeyahay, oo markay noqoto xagga cuntada, xagga maaragtay dhirta waddanka ka baxday inay faa'iido badan leedahay, taasoo aan rabno inaan dadkii barno ogana faa'iideyno waxa waddanka yaala.
Dadka aaminsan isku daweynta dhirta markii ay ogaadeen xaruntan iyo xataa dadka kale ee kasoo quustay cisbitaalada iyo farmasiyada oo aan awalba kalsooni ku qabin isku daweynta geedaha, sidee ayaad iyaga ula macaamishaan?
Dadka inta badan waxay noo yimaadaan markay isbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo dibadda xataa ay kasoo daaleen, marka iyagoo isleh laga yaabo inaa meesha wax ka heshaan. Laakiin micnaha meesha ku jira waxay tahay inay dadka fahmaan marka ugu horeysa daawada waddankay taallaa inta aan meelo kale la aadin. Marka annaga waxaan isku daynaa inaan tusno ka hortagga xanuunadii iyo haddii xanuunka yimaado in maaragtay isagana la daaweyn karo, lagu daaweyn karo wixii waddanka yaalla. Ugu horeeya malmalka iyo beeyada ay ugu horeyso.
Waxaan kaloo sii weydiiyey kuwani ma yihiin dhir la hubo oo daraasad lagu sameeyey?
Horta waxyaabaha maaragtay haddii inta la baxo hawdka la tago, geedaha dhirta inta laiska soo aruuriyo la yiraahdo waxaan waa daawo, waa dhici kartaa inay dhibaatooyin ka timaado. Laakiin wax la darsay oo la fahmay oo hadda masalan malmalka ka soo qaad, adduunkii oo dhan waddankeenay ka qaataan iyo Itoobiyana waa laga qaataa. Marka malmalka ugu badan iyo beeyada ugu badan aan nahay dadka dhoofiya. Dadka waxaan rabnaa inay fahmaan waa daawooyinka wax laga soo sameeyo, weliba daawooyinka tayada leh oo aan waddankeena loo soo celinin ayaa laga soo saaraa. Marka malmalka wuxuu caan ku yahay ama beeyada ay caan ku tahay, weligeedna loo yaqaanay kumaan kun oo sano ka hor in ay daawo tahay, daawada runta ah inay tahay.
Geedaha aad ka dhaliseen waxyaabaha la isku dhaasho ama la isku qurxiyo maxay ka bedeli karaan dadka kiimikooyinka ka raadsha quruxda? Xalse miyaad u haystaan kuwa jirkooda ku fashilmay kiimikada?
Laakiin markii aan furnay dukaanka bishii labaadba waxaan aragnay dadkii in ay intay maaragtay qaateen xataa tijaabo wax isaga garteen, dadkoodii usoo sheegeen. Marka waxay noqotay hadda maaragtay wax ay dadki aada ugu dhiiradeen, waxayna ahayd waqti diyaar loo yahay, sababtoo ah dad badan baa maaragtay wejigii maaragtay intay waxyaabo khalad ama chemical marsadeen, especially gabdhaha, wejigii maaragtay ka xumaaday oo dhaawacyo waaweyn kasoo gaaray, taasoo alxamdulilah aan daawo ugu helnay. Xabkaheni baa daawo u noqday, malmalkii, beeyadii. Marka alxamdulilah waqtiga diyaar buu ahaa, dadka diyaar bay u ahaayeen, isla markaasna waxtarkiina way arkeen oo waxbay u tartay, oo hadda dad badan baa waxay joojiyeen inay isticmaalaan waxyaabihii dibadda laga keeni jiray.
Haddaba si aan u ogaano dadkii Alle caafimaadka ka siiyey halkan iyo noocyada daawo dhireedka ay ku ladnaadeen ayaan la kulanay.
Waxaa leeyahay anigoo dhan xanuun igu dhan bay hayay, madaxana iga badan, lugaha waa ka socon waayey, rumaxantii waan kurbanayna dhan waan jilcinayaa, waan socon waayey. Halkan haddaa imid, doctor waxay siisay dawooyin bay siisay, dawooyinka 7 beri baan cunayay, Ilaahay wuu caafiyey. Misana waa soo noqday, mid labaad baan qaatay, waan ku fiicnaaday. Haddana sidii baan ugu fiicnahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku ladna, waan ku barwaaqsan.
Anuu 12 sana xanuunsanaa, dhakhtar Puntland ku yaala ama Soomaaliya ku yaala aan tegina ma jiro. Hargeysa waa tegey, Xamar waa tegey, Puntlandna iyada iska badaaba, dhakhtar meel gobol oo dhakhtar joogo aanan tegin ma laha. Calooshana waa ima socon jirin, dawo kastoo la siiyo, wax kastoo la siiyo, calooshana ima socon jirin, madaxu waa iska ka socon jiray, keliyahana waa layga hayn jiray. Gabadhan baan u imi markay soo degtay, anu jaarkeedaan ahay. Markaan aan soo degtay baan u imi, waxay siisay dawo, waxay tiri caloosha socodsii, dawadaas isticmaal bay tiri, 7 beri wad, kabacdina igu soo laabo.
Kani waa shaahii dhulkii Luubaanta oo ah shaah aan lagu darin caleenta shaaha, isla markaana ka samaysan ilaa 7 shay oo ah dhirta waddankeena.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.